Bismi illaah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Caawa waxaan ka hadlayaa Daraawiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waan taariikhdiisa wada haysaan, iyo rag aan markoodii hore waxba ahayn ama aan awood lahayn oo isagu soo saaray oo madax ka dhigay oo uu kor u qaaday oo deedna ku ballan furay, oo markay ismahadiyeen ay sayidkii la coloobeen, ay sayidkii la coloobeen. Raggaas waxaa ka mid ahaa rag saldana u dhashay, laakiin markaa aan kursiga ku fadhiyin, markaas aan kursiga ku fadhiyin oo uu sayidku ku gargaaray inay kursiga ku fadhiistaan, iyo rag iska Soomaalida ah oo intuu kor u qaaday gabdho u guuriyey, gabdho ka guursaday, madaxdii Daraawiisha ka dhigay, deedna ku ballan furay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ninka hogaamiyaha ah marka uu kacaan abuuro, waxaa caadi ah inuu rag ka xusho rag kale, isagoo markaa bidaya karti iyo dadnimo. Markuu xusho oo ay mustawo fiican soo gaadhaan, isagana uu sabab u ahaa hogaamiyuhu, yaa waxaa dhacda qofka damiirka leh, gubannimada leh, xishooda, dubka leh, wuxuu gartaa qofkii abaalka u galay, si kasta oo ay u kala fikir duwanaadaan ama masaa'ilka qaar ay isku diidaan, inaanu lafta jabinin oo uu ilaaliyo wanaaggii loo galay, oo weliba u xusuusnaado meeshan uu maanta taagan yahay, meeshan uu maanta taagan yahay ee uu isku taagayo qofka hogaamiyaha ihi inuu isagu soo gaadhsiiyey, isagu inuu meeshaa uu soo gaadhsiiyey yuu garanayaa. Haddiise ay isla weynan u yimaado ama uu qofkuba istuso inuu isagu hogaamiyahan meesha ka qaadi karo, hadda wuu soo gaadhay meel fiican, markuu soo gaadhay uu ka tuuro, haddii uu istusi karo, inta badan waxaa dhacda in hogaamiyaha iyo qofkaas uu soo saaray ay isku dhacaan, waxayna ku dambaysaa qofkii inuu guuldarraysto ama la dilo, la caydhiyo, la xidho. Wax badan baan aragnay taariikhda. Waxaa jiray Garaad Maxamuud Cali Shire oo aabbihii uu garaad ka ahaa Warsangeli, oo saldanooyinka ugu faca weyn ee Daarood ama Soomaaliyeed uu ahaa, yuu sayidku la xididay oo walaashii Bulla Cali Shire ayuu guursaday, isagoo wiil yar oo dhallinyaro oo aada u yar, aabbihiina joogo. Yuu sayidku wuxuu ku dadaalay in xilkii isaga loo dhiibo. Marka wuxuu arkay waracnimadiisa, geesinimadiisa iyo kartidiisa. Wuxuu islahaa marka sayidku, ninkan waana dhalinyaro, waana seediga, wuuna kaa yar yahay, abaal haddaad gashato ood kursiga u dhiibto wuu ku garab istaagayaa, jihaadka aad gaalada kula jirto iyo ilaalinta dalkana dhinacaagu soo marayaa buu islahaa. Tii laakiin ma aanay dhicin, tii ma aanay dhicin.
Waxaa dhacay cakiskeed baa dhacay, cakiskeed baa dhacay. Garaad Maxamuud Cali Shire xoolo aada u fara badan yuu sayidku siiyey, qaar uu dee xukunkiisa ku taageerayo iyo qaar uu dee sooriyo iyo xididnimo u siiyey intaba. Xoolihii intuu qaatay oo buurtii Golis dhinaca badda ka maray yay gabay soo tiriyeen. Marka gabaygaa qofkii tiriyey ma hayo, u samalayn maayo garaadka inuu tiriyey, laakiin uun maamulkiisii baa gabay laga soo tiriyey. Gabayga ani waxaa iga soo gaaray laba meeris, laba meeris baa iga soo gaadhay oo uu leeyahay: wadaadkii Ogaadeen mindhaa uma wadiiqeeyo, wadaadkii Ogaadeen mindhaa uma wadiiqeeyo, mar haddaan ka wabaxsaday mindhaa weya ma idhaahdo. Labadaa meeris baana iga soo gaadhay. Daraawiish iyo dowladdii halganka ku jirtay waxay u fasireen inuu yahay wadaad Ogaadeen oo qabiil ah oo ree hebel ah. Looma fasirin inuu yahay sayidkii Daraawiishta aasaasay, xukumay, gaale iyo cawaankeedna uu la dagaalamayay iyo gumaysi, ummad Soomaaliyeedna uu mas-uul ka yahay, isagana uu abaal ku leeyahay. Marka wuxuu ka dhigayaa wadaad qabiil ah, wadaadkii Ogaadeen mindhaa uma wadiiqeeyo. Marhee mar haddaan ka wabaxsaday mindhaa weeye ma idhahda. Weeyada macnaha kama guro. Wabaxana waxaa la yidhahdaa xooluhu markay biyaha aada uga dhargaan baa la dhahaa way wabaxeen, way wabaxeen baa la yidhahdaa. Mar haddaan ka wabaxsaday, macnaha haddaan ka gurto xoolo badan, mindhaa weeye ma idhaahdo. Maxaa dhacday marka? Waxaan rabaa wax yarana halkaa la dul istaago, wax yarana halkaa la dul istaago. Qofku marka hore uu ku caawinayo waa haliyey, waa nin mas-uula, aabbaad leedahay, mas-uul baad leedahay, madaxweynaad leedahay, magac iyo martabuu leeyahay, kor buu kuu soo qaaday, rag badan buu adiga kaa xushay. Markuu martabo fiican ku soo gaadhsiiyey, isagana aad wax ku yeeli karto, waxna ku tari karto, markaad waxtar meeshii lagaa sugayey aad isagii ku hagardaamayso ood dhahdo ninkaa ree hebel. Marka horena waa isla socoteen, isku reer baabaad ahaydeenba, isku reer yaad ahaydeen, ood dhahdo ninkaa ree hebel. Wax badan baynu aragnay hadda. Marka horena waa sayid, waa madaxweyne, waa mas-uul, kor buu kuu soo qaadayaa, meel buu ku keenayaa, awood fiican buu kuu yeelayaa. Mararka qaarkood meel fiican oo isaga mararka qaarkood tiisa ama u dhiganta yaa lagu geynaya ama ka sarreysa. Markaasaad cadowgeysa hayeen intaad la safato yaad leedahay war ninkii ree hebel isukaya daaya, anigii ninkii ree hebel. Luqadaas yaad adeegsanaysaa. Dad baa haddaada gabay aqoonin, dad baad soo tirsanaysaa, sida Garaad Maxamed Cali Shire oo kale, wadaadkii Ogaadeen mindhaa uma wadiiqeeyo, mar haddaan ka wabaxsaday mindhaa weeye ma idhaahdo. Haddaba maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay horta gabaygan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo arrintaa kaga jawaabayo iyo gabayo kale oo uu ku garnaqsanayo. Sayidku wuu ku garnaqsanayaa, sayidku wuu garnaqsanayaa. Wuxuu leeyahay: wiil yahow daloombii hayaa dood aan ku idhaahdo, nin ibliis dardaray baa tahoon doocna garanayne, dabuubtayda maqal, waa adigii duujo soo noqay. Wiil yahow daloombii hayaa, wiil yahow daloombii hayaa dood aan ku idhaahdo, nin ibliis dardaray baa tahay. Ibliis baa dardaray, wax kale maskaxda ugu sheegay. Nin ibliis dardaray baa tahoon doocna garanayne, dabuubtayda maqal, waa adigii duujo soo naqay, waa adiga cayada soo naqay. Oo yiri wadaadkii Ogaadeen Midna uma wadiiqayo. Adoo cayr la duluglayn haddaan dunyo kugu miisay, oo deebka geeliya fardaha dahabkii kuu dhiibay, ari daar masaalkiiyo haddaan idin dabaal siiyey, haddaan daabadii iyo hubkii iyo idinla daawaystay, oo aan dunjiga reer Cali Garaad duub cad wada saaray, asaan dowlad kaa dhigay, maxaa duulle igu maagtay? Bal fiiri garnaqsiga Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Yaa asaan dowlad kaa dhigay, maxaa duulle igu maagtay? Dowlad baan kaa dhigay, anaa kor kuu qaaday, meeshaad joogto anaa ku geeyey, Ilaahay ka soko, maxaad igu maagtay? Marka sayidkuu sii wadaaye wuxuu yidhi: darajo iyo wanaag iyo waxaan sada ku deeqsiiyey, adoon daalin, adoon daalinoon socon, waxaan dacalka kuu dhaanshay, deeqii aan kuu galay miyaa daaduf yahu eeday? Darajo iyo wanaag iyo waxaan sada ku deeqsiiyey. Sadada waxaa la yidhaahdaa lacagta tolka laga qaado ee boqorka la siiyo, canshuurta yaa sida la dhahaa. Waa kii uu lahaa ninkii la odhan jiray Saahid Qamaan, inay sada macaan tahay ninkii maadiyaha garan. Dubad hiiradna waa kii lahaa durba wuu kibraa sada ninkay dacasha saartaa. Ya marka sadadu waa taa. Dareejaya wanaagiya waxaan sada ku deeqsiiyey, adoon daalin oo socon, waxaan dacalka kuu dhaanshay, deeqii aan kuu galay miyaad daaduf yahu eeday? Axsaankii aan kuu sameeyey, xoolihii, magacii, hantidii, martabadii, heerkii aan ku gaarsiiyey, meeshaad ii abaalguli lahayd miyaad eeday wanaaggii aan kuu galay? Mar kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan dagaalkii Habar Humbulle ee hartigu ay ku soo qaadeen Daraawiishta oo dhinaca kasta uga yimaadeen, sayidku uu doonayey inuu badda cas uu meel ka helo, yay dagaal ku soo qaadeen Majeerteen, Warsangeli iyo Dashiishe. Dagaalka gaadmuu ahaa, Daraawiishta waa lagu gaaday, ciidan 6666 yaa lagu soo kiciyey, laakiin Daraawiish bay guusha ku raacday, Ilaahay mahadii. Markay jabeen isbahaysiga artiga oo uu sayidku ku digtay uu leeyahay Dashiishe ee Majeerteen haddii deexda laga keenay dunjigiisba Warsangeli hadduu diracyo soo qaatay, gabagaa dheer uu leeyahay ma duqaynay reer bari, wuxuu doonayo helaya daanyeerku meeluusan marin danima qaadsiisay. Yuu meel hoose yuu si gaara Maxamuud Cali Shire oo jabkii ugu badnaa uu soo gaadhay ciidankiisa yuu kula hadlayaa oo uu tusayaa jabkaa maanta gaadhay sayidku inaanu ku faraxsanayn, gardarradana uu lahaa garaadka, waxa ka soo baxayana uu nabsigiiya, waxa ka soo baxayana uu nabsigiiya. Sayidku markaa inta dambe yuu wuxuu ku leeyahay dacwad kalena waa ina Mashire hadal aan deeqsiye, macnaha ina Mashire Maxamuud Cali Shire yuu bedelayaa, ilaa dagaal baa dhexeeya. Aday deershay maantaan ahaa duru xigaalka ayaa adigay dafiray sidii anuu duul shisheeye ehe, waataynu darisnay adaa daawadii furay. Waataynu darisnay adaa daawadii furay. Dhowr jeer horaan sheegay taariikhda laguma hayo qof uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka gardaraaday ama ku duulay. Mar kasta isaa laga gardaraa laguna duulay. Doolaalo adigaa ugu tegay, doolaalo adiga ugu tegay gaalka dufta leh ee adigaa dariiqada alliyo diinka caasiyeeye, goortaan ku daayana adaa diiday nabadii. Xataa markaan iska kaa daayey yaa adigii baa nabadii diido, marba Ingiriiska iyo codowga kale igu soo duulaya yaad soo raacaysay. Wax dhaaxaan dadaalkaa u galay deli ciriiriyoone, wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo joogso, maantaa dubbihii kugu dhacay duxe kaa raacdo.
Sayidku wuxuu sheegay ninkaas inuu ballanti furay, markuu iska daayeyna uu isagu duulaan soo qaadayo, uu soo qaadayo. Marka maanta intaasoo dhib ah oo aada igu geysatay, war ka dhaaf, war joog, dhibaatadaa jooji aan ku lahaa, maanta dubbihii kugu dhacee duxii ha kaa raaca. Waa adigaa degdegaya sidii dalow u meertayso ama dayrka xidha waa taqaan, daban ishaalaaya ama doofil oo qaba cayri waa diifta kugu taale. Dayrka xidha wuxuu ka wadaa dee dabo, ila xoolihii anaa kaa dhacay oo kaa qaaday, ama doofil oo qabo oo gaalada u tag iyo doofil oo markaas dee caydh baa tahay waxa lay siiyo dheh. Halkaa marka waxaa ka cad gardarrada inuu lahaa Garaad Maxamuud Cali Shire, abaalkii uu sayidka u galayna aanu gudin, isaguna nafsigii uu ku soo baxay. Marka nafsigii inuu ku soo baxay. Waxaad kalood og tihiin markii dagaalkii diyaaradaha la qorsheynayay Daraawiishta oo lagu soo duulayey oo xagga badda cas lagaga soo duulayey. Haddaba markii Daraawiishta diyaaradaha uu Ingiriisku soo weerarayey ee dagaalkaa uu qabanqaabinayey 1919-kii, wuxuu u baahday inuu ka soo duulo badda cas iyo dhulka Maakhir ee uu suldaanka ka ahaa Suldaan Maxamuud Cali Shire. Suldaan Maxamuud Cali Shire waa loo sheegay maraakiibta diyaarsan iyo diyaaradaha, wuuna oggolaaday, wuuna la dhammaystiray duulaankii Daraawiishta lagu soo qaadayey oo dhinac buu ka ahaa. Ingiriis markuu dhammeeyey howlgalkiina weli uusan qaadin, iyo garaadka waxay ugu yeereen Berbera, waxay ku yidhaahdeen noo imow aanu tashana, marka ilaa hawsha waa noo dhammaystiran tahay, waanu tashanaynaa, inoo imow. Marka Berbera joogay dushiisaa lagula shiray, suldaankii waa la khiyaanay, waa la xidhay, waa la qaaday, Seychelles baa laga tuuray dhowr iyo 20 sano oo ku xidhnaa. Isagu wuxuu lahaa waa lagula tashanayaa, meeshana waxaa laga saarayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dhulkana adaa boqor ka noqonayo islahaa. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee la qabtay ee Soomaaliya ee suldaan ah yuu horta noqday, iyadoon Daraawiish lagu duulin. Marka isagii la hubsaday baa duulaankii lasoo qaaday. Dhowr iyo 20 sano yuu ku xidhnaa halkaa. Halkaa waxaa ka cad marka qofku markuu walaalkii la coloobo iyo qofka abaalka u galay markuu ku ballan furo oo in yaroo awooda hadduu yeesho uu awooddii si xun u adeegsado, meel xun buu ku dambeeyaa, meel xun ayuu ku dambeeyaa. Isla saldanadii Garaad Maxamuud Cali Shiraan ku guda jiraaye, waxaa jiray nin isaguna Warsangari ahaa, Nuur Xaashi la odhan jiray, oo uu sayidku aada u dhaqaaleeyey. Markuu dhaqaaleeyey sayidku ayuu ku ballan furay. Aad dadkii ula dagaalay buu ahaa ee canjeeltana waa xitaa ka qayb galay. Sayidku ninkii buu la garnaqsanayaa marka wuxuu leeyahay Nuurow, ninkii dhimir lahaa dhowrsadoo baqay, ninkii dhimir leh, ninkii caqli leh, maskaxdiisu yowdahay ayaa dhowrsado oo baqee, mar haddii uu dhiirado xilliga dheeca laabaday. Haddaad iska soo dhiirato oodan iscelin, xil iyo dheeca laabaday ma dheelimatay, waa yeel dhadhabay, waa dharici weyne. Macnaha dheelimata waa taqaanaa, carruurtu ama dadka xitaa qaar waaweyn baa iyagoo jiifa intay iska kacaan iyo iyagoo jiifay socdaan, hadlaan oo daldalmaan. Ma dheelimatay waa yeel dhadhabay, waa dharici weyne. Intaas markuu sheego la yaaban yahay qaabku u dhaqmayo, dhiiranaantiisa, xishood darridiisa, suu ugu kakan yahay, suu ugu af adag yahay sayidka abaalka u galay ee kor u qaaday isagiiyo reerkoodaba kor u qaaday ee suldaanka kale ka dhigay.
Ee talada wax ka goynayey yuu wuxuu yidhi: mar haddaanan dhiig idinka gelin, dhaqanna kaa qaadin, oo aanan hadal dhiifleh iyo dhow xun idin taaran, oo aanan dhimin reer tolkaa dhamamax mooyaane, dhiig kaama gelin oo qof kaama dilin, dhaqan kaama qaadin oo dumar kaama qaadin oo kaama guursanin, tolkaana wax dhibaato ah iyo hadal xun uma aanan geysanin. In wax inaan u tara mooyaane wax dhibaatoon u geystay ma jirto. Haddii aan dhaqaaliya wanaag kugu dharaynayay. Ereygan dharayn aan wax yar dul istaago xagga erey bixinta. Waa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya aan ku arko oo adeegsada ereygaas, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dharayn waa lebis. Lebisku malaabis carab buu nooga yimid, laakiin innagu dhar baan dhahnaa. Laakiin markaan ficil ka dhiganayno oo dharkaan xidhanayno, maxaan dhahnaa? Waan labisanayaa. Carabiga baan soo qaadanaa. Marka waan dharaysanayaa wey in la yidhaahdo. Marka kugu dharaynayay, kugu labisaayey wey, kugu dharaynayey, kugu labisay wey. Haddii aan dhaqaaliyo wanaag kugu dharaynayay oo aanan wax kuu dhimin, rag waa la iska dhowraaye, dhaandhaan miyaa tahay? Maxaad iigu dhabatowday? Maxaad dhabaha iigu gelaysaa? Ma doqon baa tahay? Ma doqon baa tahay? Wanaag baan kuu galay, intaasoo axsaanaan kuu sameeyey, weligii haddaanan waxba ku dhihin, ma doqon baa tahay? Dhaandhaan miyaa tahay? Maxaad iigu dhabatowday? Markaasuu haddana u leexanayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan dabeecadihiisa iyo waxa uu la kulmo iyo ragga uu asxaanka u sameeyo say ugu ballan furaa. Rag ninkan dhurmuumiya waa dhororoqdiisii. Macnaa ninkan dhurmiyo, dhur waa la yaqaanaa. Ninkan waxu taray waa tan la dhaho habaar dhammaantiisuna waa dhimo, duco dhammaanteedna waa dhurow. Rag ninkan dhurmuumiyaba waa dhararaqdiisii, dhurwaaguba hadduu lex dilo wuu dhayarayaaye, dharagtiya ladnaantii miyaad igula dheelaastay? Abaalkii aan kuu galay iyo xoolihii aan ku siiyey miyaad igula dheelaastay sida dhurwaaga oo kale? Markaasuu haddana u daadegayaa, wuxuu leeyahay: nabsigu waa kaa soo baxaya, adiga iyo ragga kula midka ahaa een abaalka u galay ee igu ballan furay, nabsigu wuu kaa soo baxaya. Dhifku inuu qaban waa hubaa adiga dhowrkaay. Ereyga dhif ama dhifka la yidhaahdo waa meesha nabsiga laga yidhaahdo. Dhifku inuu qaban waan hubaa adiga dhowrkaage, dhaqsaa eebbahay kuugu ridi ee dhow aan kaa hadhin. Waa habaartamaya sayidkuna, habaarka waa la heli jiray. Qofkana markaad xaq ku leedahay uuna kaa gardaran yahay ood habaarto, waad la helaysaa habaarka. Dhaqsaa eebbahay kuugu ridi dhow aan kaa hadhine, waa kuu dhunkaal soor waxaad dhugux ka siisaa. Wax allaala waxaad cunto ee soor ah sida dhunkaasha, xabagta dhunkaasha sunta ah, Ilaahay ha kaaga dhigo. Halkaa waxaan ku dayayaa, halkaas waxaan ku daynayaa qaybtii koowaad ee abaaldhaca iyo maansooyinkii abaaldhaca. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Group. La socda qaybta labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.